Waxa ay noqonaysaa hal shay haddii uu qofku biniaadamku fahmo. Marar badanna waa ku celceliyaa, hal shay hadday u fadhiisato basekaas, qiimihiisu waa u ilaashamaya duruuf kastuu dhex joogo. Haddii uu basekaasi ka lumana, duruuf kastuu dhex galaba uu ku milmaya. Waa min ayna yaakhudhu alqiima wa min ayna yastamiduha? Halkuu ka soo qaataa horta qiimihiisa? Hadduu aaminsan yahay qiimihiisa inuu ka soo qaato gaari yar uu kaxaystay ama meeluu caawa u casho tegey, daduu yar booqday, dhar aanu xidhan jirin oo uu xidhay, magaalo heblaayu safar ku tegey, iyo dadka weydiiyeyba, sida dadka qaarkood waa kuwa social media kusoo qoraya, "Sideed ii aragtaan?" iyo "Maxaad iga aaminsantihiin?" iyo bani aadamkaa kale, iyo hadduu moodayo qiimihiisa inuu qofku ka qaadanayo, weligii qiimana ma ilaashan karo, qiimana uma sugnaanayo. Waayo mar kasta wuxuu curdo u yahay hilib bisil, wuxuu u jilicsan yahay dadka hadalkooga. Dadku waxay yidhaahdaan, laba qof hadday ku yidhahdaan "Beenaale khaa'ina baa tahay," khaayin buu isqoraya, subconscious mindkiisana wuu burburaya iyo maskaxdiisa damage weyn baa soo gaadhaya. Laba qof hadday been ku ammaanaan oo yidhahdaan "Oo balaaya kaa dhacday."